Waxaa laga joogaa muddo 4 sano ah markii uu dhagax dhigay ra'iisul wasaarihii hore ee aragtida dheeraa Mudane Meles Zenawi mashruuca biyo-xidheenka webiga Abaay. Mashruucanna uu yahay mid waxtar weyn u leh bulshaweynta ku dhaqan dalkan Itoobiya, maadaama uu yahay mid la raba inuu wax weyn ka bedelo kobaca dhaqaalaha dalka, islamarkaana uu dalku ku higsanayo ka mid noqoshada waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Mashruucani webiga Abaayna laga dhalin doono quwad koronto oo dhan 6000 oo megawatt, iyadoo waqti xaadirkanna uu maraya mashruucu 42%. Mashruucanna ay si wadajira uga qayb qaateen hirgelintiisa muwaadiniinta u dhalatay dalkan Itoobiya ee iyagu ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, hadday ahaan lahayd qurba joog iyo qaranjoogba, oo ay iibsadeen taageerada maaliyadeed ee boondhiga webiga Abay. Haddaba si loo hirgeliyo islamarkaana loo joogteeyo taageerada iibsiga boondhiga lacageed ee webiga Abay ee lagu xaqiijinaya dhammaystirka dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay, ayaa waxaa dhammaan dalka iyo deegaanada uu ka kooban yahayba ka dhacday munaasabad lagu maamuusayo sanad guurada afraad ee ka soo wareegatay dhagaxdhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay. Ayaa waxaa sidoo kale lagu qabtay xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga munaasabad lagu maamuusayey sanad guuradii afraad ee ka soo wareegatay dhagaxdhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay, iyadoo munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna maareeyaha wakaalada dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Maxamed Shukri, mas'uuliyiinta xafiisyada heer deegaan, shaqaalaha dowladda, odayaasha waxgaradka ah, culimo udiinka, dhalinyarada, haweenka, ardayda wax ka barata dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga iyo kooxaha fanka iyo dhaqanka deegaanka oo iyagu ku soo bandhigaya munaasabadani heese iyo dhaantooyin ka turjumayey taageerada ballaadhan ay u hayaan webiga Abay. Waxaana ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna maareeyaha wakaalada dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Maxamed Shukri oo tilmaamay ahmiyadda ay maalintan leedahay, sidoo kalena ka warbixiyey kaalinta ballaaran ay ka soo qaateen bulshada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mashruuca webiga Abay, kuna booriyey sidii loo sii labanlaabi lahaa taageerada webiga Abay.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa sanadkiisii afraad gaadhay webiga weyn ee Abbaay maalinkii dhagaxa la dhigay. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu qayb libax ka soo qaatay iibsashada boondhiga weyn ee Abbaay. Sidaa darteed dhismaha biyo-xidheenka Abbaay wuxuu qorshe ka yahay ama muhim ka yahay qorshaha dalku uu kaga mid noqon hayo waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaad ka yahay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan guntiga ama aan dhexda iskaga xidhno oon qayb libax ka qaadanno. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn waxaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya dal iyo dibad ku dhaqan ugu baaqi lahaa in ay sii laba jibbaaraan dadaalkii ay ka wadeen iibsiga ama ka qayb qaadashada webiga weyn ee Abbaay. Sidii aan u bilownay baan u dhammaystiraynaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadani sanad guuradii afraad ee ka soo wareegatay dhagaxdhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayarka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Cabdirasaaq Saxane iyo sidoo kale wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee heer deegaan Marwe Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, iyadoo ay xuseen mas'uuliyiintani in Abay uu yahay furaha horumarka dalka loona baahan yahay sidii loo dhammaystiri lahaa.
Webiga Abay awal wuu mari jiray dee meesha, weligii halkaa wuu yaallay, wuu mari jiray. Itoobiyana way soo jiri jirtay, laakiin geesigii qaaliga ahaa ra'iisul wasaaraha qaaliga mudane Meles Zenawi ayaa dhagax dhigga bilaabay dhigayna. Runtii Itoobiya oo dhan horumarka Itoobiya furahiisii weeye. Furaha marka horumarka Itoobiya waan bilownay, inaan dhammaystirnana waa la doonayaa. Run ahaantii webigaas waa webi ballaadhan, xilligii horena kamaynaan faa'iidaysanin, laakiin hadda inaan ka faa'iidaysanno ayaan u diyaar garaysannahay.
Iyadoon ognahay faa'iidada uu leeyahay biyo xidheenkani oo ah mid ah kaynu ku higsanayno inaan kaga baxa ku noqonno kusoo gallo waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, ayaan haddana maxaan ku rahday natiijo aad u weyn laga soo hoyey, taasoo idin tusinaysa in mataqaanaa natiijo aan ka gaadhnay muddo yar kadibna aan gabagabayn doono.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay munaasabadani guddoomiyaha maxkamadda shareecada islaamka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Nadiir Sayid Nuur oo ku hadlayey magaca culimaudiinka deegaanka, isagoo ballan qaaday in ay ka go'an tahay in ay si weyn uga qayb qaadan doonaan hirgelinta webiga Abay.
Sidaan ogsoonnahay, ka qayb qaadadka mashruucan waxaa ku jira ixsaan ukhrawi ah iyo ku dunuwi ah labadaba. Kii dunuwigaha waxaa weeye waddankeennii baa ku hormaraya oo ku hinqanaya, Oo dhaqaalaheennii baa kobcaya, oo xagga wuxuu ka yahay maslaxad dunuwi aha. Xagga dee aakhiradana cid kasta oo wax bani aadama wax tarta ama wax naflaba wax tarta, rasuulkeennu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, beer qoyan wixii gaadho oo dhan waa sadaqa buu yidhi. Yacni ajir baa laga helayaa. Yacni wax ooman ciddii waraabiya, wax mugdi ku jira ciddii nal u shidaa, wax yacni isgaadhsiin la ciddii isgaadhsiin u samaysa, wax alla wixii bani aadamka maslaxad u ah waa sadaqo weeyaan. Waxaan ku boorinaynaa boundhigii ha la gato, ha la qaato, annaguna waa u horseedaynaa, waana u horseednay wana kaas.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay munaasabadani Garaad Kulmiye Garaad Maxamuud Dool oo xusay muhiimadda ay leedahay sanad guuradani afraad ee dhagax dhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay, iyadoo gabagabadiina uu ku booriyey garaadku bulshada deegaanka sidii looga qayb qaadan lahaa dhammaystirka dhismaha mashruucan.
Waxaan idinku boorinayaa in maadaamuu yahay xilliga aan hiigsanayno inaynu hormarro, inaynu waddamada warshadaha leh aynu ku biirro, waxaynu u baahannahay energy ama tabar baynu u baahannahay. Tabartaa in la helana webiga Abbaay wuxuu ka yahay kow. Marka hiigsigeenna rukumada waaweyn uu ku taagan yahay buu ka mid yahay webigan Abbaay. Marka shaqaale, shacab, dawlad, innagoo gacmaha is haysanna inaynu webigan dhammayno saynu u bilowna ayaa laynaga rabaa. Taasna waa midaan idinku boorinayo.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadani ayaa waxay iibsadeen mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii ka soo qaybgalay munaasabadani boondhiga lacageed ee lagu taageerayay mashruuca webiga Abay, taasoo ay ku muujinayeen sida ay mar kasta hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin taabagelinta mashruucan. Gabagabadii munaasabadani ayaa waxay dhankoodana si weyn u soo dhoweeyeen qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadan sanad guurada afraad ee ka soo wareegatay dhagax dhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay.
Webiga Abay sidaan ognahay waxa uu ugu fadhiyaa dalkeennan Itoobiya qiimo aad iyo aad u ballaadhan oo ah kii aan kaga bixi lahayn saboolnimada. Waxaa weeyaan si aynu u hirgelinno dhammaan qorshayaasha dalkeennan Itoobiya, gaar ahaan webiga dib u curashada ee dalkan Itoobiya, in aan ka shaqaale ahaan aan kaalinta aanu ku leenahay aanu ka qayb qaadanayno.
Quruxdii dalkiyonoy qorraxaydan tagonoy.